Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey dagaallo dib igaga soo cusboonaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland oo ku calaacalay inuusan qayb ka ahayn dagaalka ka soconaya Laascanood iyo Somaliland oo war iyo jiha cusub ka soo saartay dagaalka dhowaan ka bilowday magaalada Laascanood. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu, haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yaallaa ku riixsiina, gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkaana aynu ku bilownaya dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo faahfaahinna halkaa ka soo baxaya. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa waxa ay si gaar ah uga kala dhaceen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Mukayga iyo Haanta Dheer ee degmada Afgooye iyo weliba deegaanka Sharey ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, kadib markii ay weerareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Wararka aynu helnay ay sheegayaan in dagaalkan uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya goobihii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in xaaladdu iminka tahay mid degan, islamar ahaantana ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dagaal dib uga bilowday magaalada Laascanood, xaaladda deegaanada Laascanood ku gedaaman oo maanta laga soo tabinaya mid adag, dagaalka oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkani ka soo gaaraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in duleydka waqooyi ee magaaladaasi uu iminka ka soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee la magac baxay SCC. 48-kii saacii lasoo dhaafay xaaladda magaalada Laascanood iyo deegaanada hoostaga ayaa ahayd mid degan, hase yeeshee gelinkii hore ee saaka mar kale ayuu dagaal dib uga qarxay magaalada Laascanood iyo deegaanada ku geedaaman. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamar ahaantana ay jiraan khasaare xoogan oo kala duwan islamarkaana ka dhashay dagaalka. Wararka qaarkii ayaa waxa ay intaa ku darayaan in mararka qaar xaafadaha magaalada Laascanood ay ku soo dhacayaan madaafiic ay soo tuurayaan ciidamada Somaliland, walow badi dadkii deganaa ay isaga barakaceen. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo aadaya xilli ay socotay waanwaan dowladda Itoobiya ka dhex waday SCC iyo Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood inuu yahay mid noociisa aanan la arag muddooyinkii dambe, marka laga reebo dagaalkii socday muddada 4ta bilood ah ee ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dagaalkan ka soconaya magaalada Laascanood loo adeegsaday wax kasta oo shacab meel degan loo adeegsan karo, sida madaafiicda iyo hubka culculus, islamar ahaantaana Puntland aysan qayb ka ahayn kana noqon doonin dagaalkaasi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in shacabka magaalada Laascanood ay yihiin kuwo si kastaaba loo dhibaateeyey, balse uu ku kalsoon yahay in ay sharafkooda difaacayaan oo ay iska celinayaan cid kasta oo duulaan ku ah. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli gelinkii hore ee saaka uu mar kale magaalada Laascanood ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SCC. Dagaalkana iminka aanan la saadaali karin khasaarihiisa iyo baaxadda uu la egyahay. Somaliland ayaa si xoogan uga hadashay dagaalka maanta ka dhacay duleydka magaalada Laascanood, islamarkaana xilligan ka soconaya gobolka Sool, kaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo SCC. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu yiri: kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascanood ee ka kooban argagixiso, nabaddiid iyo Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad ee Maaj sanadkan 2023 weerar ku soo qaaday fariisimo ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen agagaarka magaalada Laascanood. Weerarkaasi oo ahaa mid fulinimo ah, mana jirto wax dhibaato ah oo ka soo gaaray ciidamadeena qaranka. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in ay ka jawaabeen weerarka ay ku soo qaadeen kooxaha isgarabsanaya difaacidda iyo weliba iska caabin, ayna caddaynayso in weerarkan saakay ay soo qaadeen kooxaha huwantu ay ujeedkiisu tahay in la hor istaago ama la carqaladeeyo dagaalka lagu xoojinayo nabadda magaalada Laascanood. Tallaabadan oo muujinaysa sida kooxaha argagixisada ah iyo maamulka Puntland aanay u ogolayn in shacabka magaalada Laascanood nabad helaan.
Dagaalka ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SCC u dhexeeya kana soconaya duleydka magaalada Laascaanood ayaa loo waayey wax xal ah, iyada oo dhinacyadu ay marbaasi dhagaha ka furaysteen baaqyadii kala duwanaa ee uga imaanaya caalamka, iyadoo warar qaarkii ay sheegayaan in ciidamada Somaliland culays lagu saaray inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana mishaaraadkoodii ay dowladda Britain bixin jirtay laga jaray. Mana cadda. Warar kale ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in Somaliland cadaadiska ugu badan lagu saarayo in ay faraha kala baxda dagaalkan, islamarkaana dib ay ugu gurato gobolka Sool, iyada oo markaasi la rajaynayo in dagaalkan lagu wada dhameeyo miiska wadahadalka tabasho walba ee jirta. Balse shacbiga reer Laascaanood ayaanan ogolayn in markaasi maamulka Somaliland ay gorgortan kala galaan ka bixitaanka iyo sii joogitaanka gobolka Sool, islamarkaana ay sheegeen inay u madax bannaan yihiin ka talinta deegaanadooda, islamarkaana iyaga ay leeyihiin mowqifka ah cidda ay ku biiriyaan. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo koobaynaa warkeenna. Tan iyo warkaan kiisa xiga, noolo kulante,